Dalka Jabuuti waa dadaan walaalanahay, jaarnahay, dowladna kuma qasbi karno qasab nagu aqoonso amba ictiraaf aynu dalka helnay qasab ku taageer. Taasi iyaga gaarto, laakiin maxaa inaga dhexeeya weeyaan? Haddii wasaaradda arrimuhu
Oo nin jiritaankaaga diiday, maxaa kaala dhexeeya?
Xukuumaddan ka horreysoo tiri Jabuuti cadow baynu nahay ma jirto. Soo baadh xukuumadda madaxweyne Cire ka horreysoo tiri Jabuuti xirbaan, xitaa Muuse Biixi ku dar, ma jirto. Adaa soo bandhigi doona, ummadda u soo bandhigi horta. Taas waa qodob.
Muuse Biixi xiriirka Jara mise
Maye. Maye, muu jarin Muuse Biixi.
Cabdifataax halkan ma mise muhiima?
Ma iman, iman ku yimid, dhegeyso.
Dalka aqoonsigaa ka soo horjeestay diida aqoonsigaagu ma cadowba mise maaha? Si cadaan ku
Luqmaan, way kaa khaldan tahay. Waxay kaaga khaldan tahay kuu sheegaya, dal badanba dal kastaaba siyaasadiisa uu madax bannaan, ciduu aqoonsanaya, cid aan aqoonsanayn dee.
Waay markaa wanaageed ka dhexeeya?
China miyaad ku qasbi kartaa? Dalka China miyaad ku qasbi kartaa Somaliland Orday dhegeyso, Somaliland, Ethiopia miyaad ku qasbi kartaa?
Wanaageed kama dhexeeya, waa cadow.
Waa maya. Kenya miyaad ku qasbi kartaa? Waa maya. War ilmaadeer gacali, waxa weeyaan waa jaahilnimo, waa maangaabnimo inaynu dalalka ku haysano. Maxaad u taageeri weydeen waxayga?
Halkaa
Waa bal horta noo kaadi, noo kaadi, noo kaadi horta.
Dee maarey jaanis badan baan ku siiyey.
Mowqifkooda rasmiga. May, haddii aad doonaysa anna kuma qasbin inaan uga jawaabay, dhegeyso. Ad waxbaad doonaysaa, afkii Ciraad doonaysaa inaad ku hadasho. Afkii xukuumadda Ciraad waad ku hadlaysaa, afkii saxafi kuma hadlaysa.
Kuma hadlayo. Kuma hadlayo,
Horta ii kaadi.
Waay.
Xaaj, afkii xukuumadda Ciraad ku hadlaysa, afkii saxafi madax bannaan kuma hadlaysa.
Markii aad maareeyaha wakaaladda biyo ahayd, Muuse Biixi Jabuuti buu xiriirka u jaray. Ma jirto hal mar oo aad si cad u tagtay Jabuuti oo aad ka soo horjeestay mowqifkii madaxweyne xilka hayay waqtigaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, markaad xil ka tagtay Jabuuti waa tagtay, munaasabad baad kusoo sawirtay, mar kastana hadalladaadu difaaciddeeda ka muuqda. Ma la odhan karaa wakiil Jabuuti Somaliland u joogaata?
Luqmaan, waad mahadsan tahay, waanan ku faraxsanahay su-aalaha caynkaas inaad weydiiso. Marka aad baan kaaga mahadnaqaya. Waxa weeyaan Somaliland dowladnimadeedu waxay ku hirgashay waxa weeyaan waa ilaalinta nabadda, waa dimuqraadiyadda, waa jaar wanaagga. Innakoo layna aqoonsan baynu lalahay xidhiidh wada shaqeyneed oo fiican dalalka Jabuuti iyo Etoobiya. Xafiisaa inooga furnaa Jabuuti. Waxaa la gaadhay xilliga xukuumaddii Siinaayo, xilliga ka dambeysaba baasaboorka Somaliland lagu tagaa la gaadhay. Maalintii talada dalka ay la wareegtay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, xafiiska Jabuutina uu shaqeynaya, ka Itoobiyana uu shaqeynaya. Maanta labaduba ma shaqeeyaan. Waxaad ogtahay xafiiska Etoobiya imise bilood bilaa safiiriya. Wasiirkii la keenay wasaaradda Aadan Geedi Qayaad kadib safiir ma laha, xafiiskiina sidii uma shaqeeyo, waa kii Etoobiya. Waxaanad ogsoon tahay xiriirkii diblomaasiyadeed socon jiray maanta ma jiro, kii Jabuutina saas laag. Marka xukuumaddan mid way xoojisay aan ku ogeyn xisbiga Waddani xanteedu ahaa oo ah xiriirka Soomaaliya. Inta xukuumaddani jirtay e visa ka hirgalay Somaliland. Wasiirada madaxda Soomaaliyana maalmahan ugu dambeysay warbaahinta waxaa ku jiray in xitaa ay isfaham xukuumadda Somaliland si dadban uga jiraan arrintaas. Arrinta Jabuuti aan usoo noqdo.
Mawduucaaga.
Iyakaada aan usoo noqdo arrinta Jabuuti.
Kale wax baan kaa weydiiyey.
Taa waxaan usoo socdaa. Markaa wadamada jaarkaa kalsoonidooda waxaynu ku helnay inaynu amniga xuduudaheena gacanta ku haynay. Wax dhibaato inooga tegaya amniga xuduudaheena uga tallaabaya iyo colaad ka jirta aanay jirin. Arrinka Jabuutada ugu tiri Jabuuti waad ku soo celcelisay. War Jabuuti waa dalan jaarnahay. Anigu muwaadin reer Somaliland ah, siyaasi reer Somaliland ah, siyaasi ay si gaara u taabanayso colaadda farsamo xumada xukuumadda ku dhalatay ee ka hirgelisay gobollada galbeedka Somaliland ayaan ahay. Nin dalkan usoo shaqeeyay baan ahay, nin mustaqbalkiisu saameynaya baan ahay, nin maanta la odhanayo dowlado shisheeyu Maxamed wakiilu yahay, taasoo propagandadii xukuumadda iyo siday jecleed xukuumaddu inay xaqiiqa u dhigto. Dowladda Jabuuti markii halgankii dalkan lagu xoreynayay lagu jiray
Halgankii Maxamed, halgankii waxaa ka dambeysay dagaalkii ictiraafka Somaliland ay la gashay.
Ikaadi, horta Aan dhamaystirtay, dhegeyso horta. Halgankii dalkan lagu xoreynayay markii lagu jiray, qaadhaanka ugu badan meelaha ugu iman jiray Jabuuti kow bay ka ahayd masalan. Orada soo baadh taariikhda. Markii lagu soo noqday dalkan dib u dhiskiisa, maleeshiyaadkii la xareynayay, ciidamada la qarabeynayay, lacagta Somaliland la soo daabacay, ganacsatada gacanta ugu badan ka geysatay ganacsatada reer Jabuuti ee Jabuuti ka shaqaysata bahay. Dowladda Jabuuti may hor istaagin arrintaas. Dib u aasaaskii nabadda Somaliland door weyn bay ku lahaayeen ragga ganacsiyadooda iyo dhaqaalahooduba ka hirgalay Jabuuti. Inaad argaclaya maanta anigu midaan diidanaya waxa weeyaan arrinka dhibta jirtaa Somaliland gudaheedu ka jiraa, gudaha Jabuuti ka jira. Wasiirka arrimaha guduhu 14-kii bisha February sanadkan wuxuu sheegay xuduudaha galbeedka in ciidankeenu gacanta ku hayaan, wax ka soo tallaabay duulaan wadamada jaarka ay nooga yimidna aanu jirin. Shalayna wuxuu yidhi colaadda waxaa qayb ka ah Jabuuti iyo Soomaaliya. Haddaba dadka reer Somaliland waxaanu weydiinaynaa, shalayna waxayna lahaayeen Jabuuti halkay taagnaayeen xisbiga Waddani weyn ognahay, maantana tana yimaadeen. Anigu kuma jiro madaxda iyo siyaasiyiinta dareenka xisbiga Waddani u sheegayo dalkan yaa la cadowa yaa la heshiisa. Anu horta dadka kuma jiro, ii dhamaan dhamaystirta. Dalka Jabuuti waa dadaan walaalanahay, jaarnahay, Dowladna kuma qasbi karno qasab nagu aqoonso ama ictiraaf aynu dalka helnay qasab ku taageer, taasi iyaga gaarto. Laakiin maxaa inaga dhexeeya weeyaan? Haddii wasaaradda arrimuhu
Oo nin jiritaankaaga diiday, maxaa kaala dhexeeya?
Jabuuti dalna iskuma hayno, calanna iskuma hayno, ma laha Somaliland waa ka mid, laakiin waxaad ii sheegtaa
Oo Soomaaliya ka mid leedahay.
May, dhegeyso, Jabuuti dal aynu isku hayno leedahay Somaliland, dhul Somaliland Jabuuti sheeganaysaana ma jiro, calanka inagu haysataana ma jirto, laakiin inayna aqoonsato inaynan aqoonsan waa arrin iyadoo u gaara. Haddaba midaan ku weydiinaya, Luqmaano, arrinka uu wasiirka arrimaha guduhuna lahaa bishii labaadna, ina lahaa bishii labaadna waxa weeyaan xuduuddeena wax kasoo talaa ma jiro. Shalayna ina lahaa xuduud waxa weeyaan dalalba inagu soo duulay. Dee horta wasiirka looma baahna in hadal la iska yidhaha, waxaa laga rabaa caddayn baa laga rabaa.
Adiga laftigaagu maaha laba shay oo waqti badan, Maxamed, oo kala dhexeeya inaad isku xidho. Ma laga yaabaa dowladdu inay caddayma hesho? Ta kalena horta Ta kalena si fiican weli igamaa jawaabin oo aan ku qanco.
Dee ha usoo dhigto shacabka. Ha usoo dhigto shacabka.
Jabuuti waktigaad xilka haysay ee Muuse Biixi ay isku dhaceen ee aqoonsiga Etoobiya yimid 2023 bilowgiisii, ma jirto hal socdaalood ku tagtay iyo hal sawiraad Jabuuti kusoo gashay inta hays hayeen. Maanta oo Jabuuti iyo Somaliland ay ku kala dhinteen in baasboorkii Somaliland ee lagu tegay Jabuuti ay joojisay iyo diyaaradii Jabuuti Airline ay Somaliland taa darteed ay u mamnuucday, Jabuuti la dagaalantay aqoonsiga Somaliland, ilaa haddana dagaal kula jirto xukuumadda xisbiga Wadani oo markii hore Jabuuti heshiis hayeenna ay ku kala dhinteen aqoonsiga darteeda oo dadkuna wada ogyihin. Adiga Maxamed ahaan maxaa kugu kalifayey dal Somaliland cadowga intaa le ku ah intaad tagto sawiro kusoo gasho xafladda caleemasaarka madaxweynihiisa?
Waad mahadsanta, Luqmaano. Horta hadalkii wasiirka arrimaha gudaha shalay kasoo yeedhay, anuu Soomaaliya in la duro xaq baan u arka.
Wasiirku haynoo dambeeya.
Bal ukaadi Horta dee xaqiiqda day jirtan ka hadlanaa Soomaaliya in la duro oo maanta xukuumaddu wataa Soomaaliya u jawaabi kari laha.
Adigu taa iga jawaab.
Gabadhii dhakhtarka Hargeysa ku dhimatay way ka hadashay, waxay ka hadashay maxaana e visa xitaa sheegtay inay Somaliland wada hadal uga socdo lacagta inay Somaliland kusoo wareejiyaan, laakiin iyagu waxay doonayaan ahayd sovereignty, madax banaanida dalka, yacni dalka Soomaaliya inay xaqiijiyaan, laakiin shilimaadka ay dadka qaadayaan inaan xaq u lahayn, inaanay danka lahayn, taa kama jawaabi karto. Haddaba anaku waxaan diidanahay shacabka Somaliland in lagu majara habaabiyo meel aanay colaadi noo oolin. War dadku way wada dhasheen.
Ma Jabuuti baad leedahay colaadi nooma taal?
Ukaadi horta, Luqmaano, afkii xukuumadda ay kula hadlin, ukaadi. Dadku way wada dhasheen. Dadka sida dadka kilirka Soomaalida Etoobiya aynu walaalo nahay baynu reer Jabuutina walaalo nahay, bale wax badan baa naga dhexeeya. Dhaqaalaheenu Jabuuti wuxuu ku xidhan yahay ka badan inaanu dal kale ku xidhnayn. Haddaad ogtahay haddaan ogeyn, maanta shilin kastoo Somaliland dibadda u dirayso Jabuuti buu dhex maraa. Markii dalkii Soomaaliyeed burburay ee Soomaalidu wada lahayd, halka ganacsatadeenu iyo dadkeenu ku magan galeen Jabuuti bay ahayd. Haddaba maanta inaynu Israa'iil dal ictiraaf ka helno iyo inaynu dal kale ictiraaf ka helno waa xaq inaku aynu leenahay. Inay Jabuutina aqoonsato inaanayna aqoonsano waa xaq iyagu ay leeyihiin iyo go'aan ay leeyihiin, mid aynu ku qasbi karno maaha. Laakiin midun baan kuu sheegay anugu, hadallada xukuumadda ka soo yeedhaya waa deelqaaf aan waxba ka dareen nabadda gobollada galbeedka Somaliland. Nabaddii Ceerigaabo markay xukuumaddu ka shaqaynaysay waxay gaadhay inay ula heshiiso Puntland oo heshiis la saxeexato maamul goboleed ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaa bale la sheegaya maalintii dhaweyda dhalinyarta social media la geeyey inay xukuumaddu qayb ka ahayd. Haddaba markay nabadda Ceerigaabo doonaysa inay dhaliso, haddii ay ku qasabtay inay la heshiiso Puntland, Jabuuti oo dal weyna oo isagana maanta dan ugu jirta aanay jirin colaadaasi inay sii socoto, ma waxay kula tahay dalalka jaarka inoo ah Etoobiya iyo Jabuuti inay dan ugu jirto colaadda gobollada galbeedka Somaliland? May dan ugu jirto. Qoriga halkan ka dhaca iyagana u gelaya maanta. Ikaadi horta, ikaadi horta. Waxay ahayd maanta inaynu madaxweyne Mustafe Cumar, maamulka maxaa deegaanka Soomaalida Etoobiya, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, inaynu ka wada hadalno maadaama labadan beelood ay Somalilandna wada degaan, Itoobiyana wada degaan, Jabuutina wada degaan, inaynu ka wada shaqeyno si nabaddaa loo dhalin lahaa. Waa mas-uuliyad darran arkaano.
Adigu su-aasheedii weli igamaa jawaab marka Saddexaad ee ahayd waktigii Somaliland ay kasoo horjeesatay Jabuuti, Muuse Biixi madaxweyne hore Somaliland xukuumaddiisii Jabuuti iskaga dhaceen aqoonsiga Etoobiya, iyo waktigaas sawir kumaad gelin adoo xil haya.
Ee ahayd? Waad mahadsantahay.
Kamanaad soo muuqan. Maantana xafladda caleemasaarka Ismaaciil baa tegaysaa oo dagaalka uu Somaliland kula jiro la ogyahay isaga iyo dowladdiisu.
Luqmaan, mahadsan.
Maxaa kugu kalifay?
Dhegeyso horta, Luqmaan.
Ma ku-xumaynta xisbiga Wadaniyo xukuumaddiisa ayaa arrintaa ku gelinaya?
Horta midaan kuu sheegay, Luqmaan, horta mid waa mid ee xilligii madax horta xukuumaddan ka horreysay oo tiri Jabuuti cadow baynu nahay ma jirto. Soo baadh xukuumadda madaxweyne Cirro ka horreysay oo tiri Jabuuti xir baan, xitaa Muuse Biixi ku dar, ma jirto. Adaa soo bandhigi doona, ummadda u soo bandhig. Horta taas waa qodob.
Muuse Biixi xiriirka Jara mise
Maye. Maye, muu jarin Muuse Biixi.
Cabdifataax halkan ma mise muhiima?
Ma iman, iman ku yimid. Dhegeyso, waxa weeyaan horta xukuumaddan ka horreysoo gaadhsiisay heer ah Jabuuti si joogta in dad loo abaabulo, warbaahinta ka hadlo, dalka Jabuuti colaad inoogu abuura iyo reer Jabuuti, horta tan mid ka horreysa oo samaysa ma jirto. Xiriirkana mid gaadhsiisay qaabka xukuumaddeenu u socoto horta ka horreysa ma jirto. Adaa soo baari doona. Anigu haddaba xilligii Muuse Biixi iyo xilligii Siilaayeen xilka hayaba Jabuuti waan tegi jiray, reer Somaliland dhan waa tagaan. Maanta mas-uuliyiinta xukuumadda madaxweyne Ciro ka haya iyaga laftooda hoostay u wada diraan eheladooda, baasaabaro ka soo qaata ku idhahda, orodoo soo baar, baasaabaro ka soo wada qaata idhahda. Soo maad garan, oo ka soo wada qaata idhahda. Aniga waa Maxaa Cali Daarooda oo ka soo jeeda gobollada Gebile iyo Maroodi Jeex, colaadda laga hurinayo gobollada galbeedka Somaliland iyo nacaybka iyo colaadda iyo isfahan darrada Jabuuti lagala dhex abuuray dadka degan, dadka walaalaha ee labada dhinac, mid gaar si gaara bay u taaganaysaa bartuu Ilaahay igu dhaliyey ee aan ka soo jeeda Somaliland.
Maxmed, ma kula muuqataa waxaan islahaa inaad saarayso?
May, way isleeyihin, dhegeyso, mana aqbali karno inaan meel aan waxba jirin. War xukuumaduhu siyaasadda waa lagu kala duwanaadaa.
Aqoonsiga maxaad u aragtay in laga soo horjeesto dalka aqoonsigaa ka soo horjeestay diida aqoonsigaagu ma cadowba mise maaha? Si cadaan ku
Luqmaan, way kaa khaldan tahay. Waxay kaaga khaldan tahay kuu sheegaya, dal badanba dal kastaaba siyaasadiisa uu madax bannaan, ciduu aqoonsanaya cid aan aqoonsanayn.
Waay, markaa muxuu yahay wanaageed ka dhexeeya?
China miyaad ku qasbi kartaa? Dalka China miyaad ku qasbi kartaa Somaliland Orday dhegeyso, Somaliland Ethiopia miyaad ku qasbi kartaa?
Dee wanaageed kama dhexeeya, waa cadow.
Waa maya. Kenya miyaad ku qasbi kartaa? Waa maya. War ilmaadeer Cali, waxa weeyaan waa jaahilnimo, waa maangaabnimo inaynu dalalka ku haysano. Maxaad u taageeri weydeen waxayga? Dalalka waxaynu u baahanahay inaynu si nabdoon wax u kala bedelayno u baahanahay.
Qofka soo istaagay ee aqoonsi bixinaya ee maamul Soomaaliya ka tirsan kugu sheegaya ee Xasan Sheekh mar walba shirar jiraad la qabanaya ee cambaareynta kugu soo reynaya, cadowgaaga ma mise maaha?
Midaan kuu sheegaya, Luqmaano.
Su-aasha toos uga jawaab maara.
Waxaan kuu sheegayaa waxaa cadowgaaga ah waxa weeyaan maanta colaadda ka abuurantay galbeedka Somaliland waxay suuro gelinaysaa in dowladda Soomaaliya wax laga weydiyo. Innaku haddaynu jarno xidhiidhkan oo leenahay Etoobiya iyo Jabuuti, eeg, waa xuduuddii halkan, labada dalba way taabanaysaa.
Cadow mise naguma may horta su-aasha ilaad su-aalihii hore chance baan kuu siiyey.
Waa bal horta waa bal horta May, sidaa doonaysa uguma jawaabayo, xaqiiqdan ka jawaabaya.
May. Cadow ma kugu yihi dalka aqoonsigaaga diiday mise maaha?
Horta Luqmaan, dhegeyso maryaane, arrinta gobolada galbeedka Somaliland qaabka xukuumadda madaxweyne Ciro u wadaa waxay keenaysaa inaku markaynu jarno safaaraddeena Etoobiya imika mise bilood bay bilaa safiirta. Maxaa loo geen waayey safiir? Innaka marka layna waayo xiriirkeeni, dowladdeenu markay ka gaabiso, eeg, madaxweynuhu waa kan maamuladii Soomaaliya maalin kasta xukuumaddeena xiriirkii la wado. Maxaa keenay dowladihii rasmiga ahaa eenaan xidhiirkooda u mari jirin Soomaaliya maanta in xidhiidhooda ay soo xidhmaan? Etoobiya ma xidhiirkeeda ma Muuse Biixi baa xidhay? Waa maya. Jabuuti xafiiskeenu u shaqeynay maalinta Muuse Biixi ka tegay dalka.
Muuse Biixi Barkhad dabadiba xafiiskaas muu Waxba uu iska xafiis iska xidhan buu Macnaa markuu siirkan ambasadorka
May, uu shaqeynaya xafiiskaas. Soo bar. Waxaa la xidhay may mu xidhnaan. Muuse Biixi iyo madaxweyne Ismaaciil, madaxweyne Muuse iyo madaxweyne Ismaaciil waxbay aragti baa jirtay markaas, laakiin xiriirku halkan la gaarsiiyey dowladda Cirro kuwa marnaba may gaarin.
Horta su-aasheedii ka jawaabo. Dalka aqoonsigaaga madaxweynihiisa hadday yidhi aqoonsiga Somaliland waanu kasoo horjeednaa, wax aqoonsi la yidhahdaa ma jirto, midnimada Soomaaliyana aqoonsannahay, qofkaasi cadow ma ku yahay qadiyadda qarannimada Somaliland ee 60 milyan ee bulshada ee aada mas-uulka u ahayd?
Dhammaan wadamada jaarka kula ah iyo wadamada kale.
Wadamada inaga tayada horta iga jawaab.
May, may Dalkaan aad u socotaa. Dhammaan wadamada kula Dhammaan wadamada jaarka kula ama Midowga Afrika xubinta ka ah, Midowga Afrikaad garanaysa, Midowga Afrika dhammaan wadamada xubinta ka ah, dal aan odhan midnimada Soomaaliya aan taageersan horta ma jiro.
Way dalkaa iga jawaab. Halkaa
Waa bal horta noo kaadi, noo kaadi, noo kaadi horta.
Dee maarag jaanis badan baan ku siiyey.
Mowqifkooda rasmiga May, hadaa doonaysa anagu kuma khasbin inaan uga jawaabay, dhegeyso. Adu waxbaa doonaysa, afkii Ciraa doonaysa inaad ku hadasho. Afkii xukuumadda Ciraad waad ku hadlaysa, afkii saxafi kuma hadlaysa.
Kuma hadlayo. Kuma hadlayo
Horta ii kaadi.
Waay.
Xaaj, afkii xukuumadda Ciraad ku hadlaysa, afkii saxafi madax banaan kuma hadlaysa. Dhammaan May, dhammaan wadamada Midowga Afrika mowqifkooda iyo istaankooda dhabtii ay afka ka yidhaahdaan waa kaad sheegayso.
Jabuuti iga jawaab. Ee ah ee ah
Laakiin ee ah inay aqoonsan yihiin madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Nin odhanaya maanta ina aqoonsado Afrika ka tirsan miyuu jiraa? Dowladda ina aqoonsato tiri Somaliland madax banaanideeda dhuleed baan aqoonsana, waa maya. Laakiin ciday ku xidhan tahay waa innaga inaynu garaacno dowladaha, inaynu kalsoonideena kasbano, inaynu galaanka la samayno. Maanta xukuumaddu waxa kale atay ku guulaysato waa galaankalka Soomaaliya, xukuumadda maxaa iyo maamul goboleedka Puntland. Meel kale ku guulaysato Afrika ay sheeg.
Anuu su-aashaan ku weydiiyey waa Jabuuti.
May.
Kama jawaabaysid.
Arrinka Jabuuti inay Somaliland aqoonsato iyo inaanay aqoonsan waa siyaasad iyadoo gaara.
Inay aqoonsigeeda kasoo horjeedo.
Inay aqoonsigeena taageertay, inay kasoo horjeestaan waa go'aan iyadu leedahay. Taasi waxay May, Jabuuti colaad ay noo hurisay iyo dagaal ay Somaliland kaga jirta.
Inay cadow ku tahay qadiyadda qarannimada Somaliland. Qadiyadda qarannimada madax banaanida Somaliland Jabuuti inay cadow ku tahay ma diidantii?
Meel Luqmaan oo sidaa doonaysa waxa weeye afkii xukuumadda, afka xukuumadda kuma hadlano.
War weriyaanahay.
Aan caddeeyo, mar labaad aan ku caddaynaya.
Waay.
Dalalkayna la jaarka maalintay dowladnimadeena aqoonsanayaan galaangalkeenay ku xidhan tahay, laakiin taa ku keeni mayna afxumo.
Ku keeni mayno hadalla isburinaya. Hadday Jabuuti tahay, hadday Etoobiya tahay, hadday Kenya tahay, hadday Eritrea tahay, dhammaan inta inoogu dhow, iyo hadday tahay kuwan xagga badda inagala jaarkay Carabta, dhammaan inta inoogu dhow inaynu wax ka soo goosanno innakayna ku xidhantay, waa galaankalkeena ku xidhantay. Laakiin qasab kuma lihin shaygan taageer, shaygana diid. Taa doonaysana waa taas. Taas mid inanka inoo taala. Innaka waxay inoo taala qadiyadeena maalin badal inaynu ka dhaadhicino. Madaxweynuhu Israa'iil buu ixtiraaf ka keenay, waa lagu taageeray. Dadkii ugu horreeyay aanu dadka soo saaray baana maantana si baan u taageersanay. Laakiin dalkan inaad ku qabsato maxaad u taageeri weydaan baad uga hortimid, dee wax innaka inoo yaalla maaha.